Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo mudnaanta lahow daafaha caalamka meel walba oo aad kaga nooshihiin. Waqti wacan waayasan halka aad nagala socotaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Waad mahadsan tihiin dhammaantiinba meel walba oo aad ku sugan tihiin iyo sida weynaad janalka ugu xiran tihiin intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharafi dushiina ha noqoto meel walba oo aad ku sugan tihiin. Haddii aad caafimaad qabtana Allah idiin zaa'idiyo, haddii aad xanuunsan tihiinna intaynoo xanuunsan Allah inoo caafiyo. Janalka haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, naga qurxi dhankaaga oo subscribe noo saar, kambaleelka furta, videoga noo like gareeya, sina share gare oo asxaab badan inoo gaarsiiya, si aynu mar walbaba halkan aan ugu qaadano waqtigeennii annagoo markaasi aad noogu taqaanaan arrimaha bulshada iyo waxyaabaha ugu dambeeyey markaasi ee taagan. Maanta waxa ay diyaaradeena si toosa uga degi doontaa magaalada Nairobi oo noqotay magaalada runtii dadka ay aad uga cawdaan amaba laga sheegto. Dhibaatada ugu weyn ee markaasi ay dadka ka sheeganayaanna waa mid isku wada mid ah, oo waxa aad moodaaba dhacdooyinka in ay walaalo yihiin. Waxaana markaasi caddeen cad inoogu filan in badan aynu aragnay dad badan oo markaasi ka cabanayo magaalada guud ahaan ma ahan, laakiin meelaha qaar. Runtii waxaynu idinla wadaagi doonaa waxyaabaha yaabka leh iyo sida Soomaalida ay markaasi isugu taagan yihiin oo iyaga ay xoog isugu leeyihiin, laakiin markii ay wax kala dhacaan ay markaasi dhinac kale istaagayaan. Maxay tahay waxyaabaha ee aan markaasi kaaga hayo? Waan kula wadaagi doonaa, ha iga degdegin. Laakiin si aan u wada fahanno qodobada ina hor yaallo waxa ay yihiin, waa in aan marka hore idin faahfaahiyo. Waxa ayna markaa muuqaalkan si toos u quseeyaa Luzina oo markaasi af labadii furatay. Waxa ayna tiri sida tana, daawasho wacan.
Cudur aan bixinin igu ridaa ku dhahay, nacalada nacalada dhashay Ilaahay markaa saas uga baxanay ee gubataabo wuu ku rafaaday meeshaan. Waxaa ka baqaya diyaaradda saa ku raaci lahaa.
Sidaasoo wada aragteenba, Luzina aad bay u cabanaysay oo markaasi waxa ay ka cabanaysay inay Nairobi ku xanuunsatay. Aysan ahayn markii ugu horreysay ay ku xanuunsato, ay tahay markii labaad, oo markii ay timaadaba Nairobi inaysan caafimaad qab kala laabanin. Midda labaad ay sida aad ah markaasi codadkeeda looga dareemayana waxaa ka mid ahaa in ayba markaa isweydiinayso in ay dhici doonto inay diyaaradda ku laabato, yacni iyadoo caafimaad qabto ay ka tagto Nairobi oo ay tagto magaalada Muqdisho. Waxa ayna markaa arrinka u muuqdaa arrimo inta badan ay dadka ka qayliyaan oo ah in markaasi ay Nairobi dadka qaar markaa ay ku nool ay u abuuran yihiin wax la yiraahdo sixir, oo ay wax yar ka hor ay ka cabanaysay Rasmi Rays, oo waxaanu aragnay isagoo sidoo kale cabanayo ninkii odaga ahaa ee markaas Iidla Yare. Waxaynu kaloo aragnay in markaa kabteed lasoo tuuray gabadhii markaa magaalada Nairobi dukaamadii ugu horreeyay haddaysan ahayn dadka magaca leh ay markaasi kaalimaha ugu horeeya kaga jirta ee Rayaan Bajaaj. Waxaana in badan su-aalaadka la isweydiiye ay tahay, maadaama ay dalka dal ganacsi, magaalada magaalo ganacsi ay tahay, oo qof walba ay awoodi karo in oo markaasi si ganacsigiisa xor ah oo u ganacsado oo qof uusan ka eryanin ama dhibaato uusan qof walaalkii ah uusan ku samaynin, maxay tahay sababta guud markaa ay dadka u dooranayaan in ay markaa iyaga isdhibaateeyaan, gacanna isu saaraan, sida ay markaasi qof walba qofka kale uu magaalada uga saaran lahaa, isagana uu noqon lahaa ganacsiga jiro ee markaasi sii taagan amaba waxqabadkiisa uu u horumarin lahaa, halka qofka kaleetana uu dhabarka intuu kaga istaago oo u diidaya xitaa inuu neef yar soo qaato? Sababtaasi dad badan waa isweydiinayaan, laakiin maanta waxaan kuu sheegi doonaa amaba kugu sheegi doonaa si waadaxa oo aad wax u fahmi karto. Haddaba waxaynu doonayaa in aad dareenkaaga iyo amaahiso si aynu kugu sheego waxa markaasi dhacdadani sababta u ah. Okay, Ilaahay marka uu xaasidka uu ka hadlayay waxa uu sheegay in uu xaasidka ka xun yahay, xitaa uu la yaabay. Waxaa yaabay shaydaan, shaydaan ayaa xaasidka la yaabay. Ninbaa kaa dabageeyey beri, waxaa la yidhi waxa uu wuxuu waxaa jaar la ahaa reer leh hal sac oo markaa ay caano ka listaan. Halkaasi sac waxaa awaamiir badan siin jiray ninkaa oo aad markaa u tixraacsanaa ninkii shaydaan ahaa, oo markii dambe isku soo muujiyey una sheegay, niyahow, maadaama ah in badan soo wada shaqeynayno, dhaniyo waxaan rabaa in aan maanta adigu wax aad jeceshahay kuu qabto. Ee maxaa jeceshahay oo aan kuu qabtaa? Arrinkaa wuu iska dhadhow yahay. Waxaa qof walba ay dalban lahayd inta aanan xaasidiinta ahayn wax iyaga markaasi noloshooda ka dhiman ay isleeyihiin ha lagu qabto. Waxa uu markaa ninkii laga sugayay inuu wax dalbadaa yiri, waxaan rabaa inaa ii qabatid haddii ay dhici kartaba, ninkan inagu xigo amaba guriga igu xiga degan waxa uu leeyahay sac. Sacaasina waxa uu kasoo maalaa ama uu ka lisaa caano. Caanahaasi Waa caano fara badan. Keliya waxaan kaa rabaa oo keliya in aad saca ka dishid, saca oo ninka oo jaarka ila ah uu listo. Waxaa doonaya oo keliya in aad sacaas dishid, ninkaasna uu saciisa meesha uu ka baxo. Bal ku darso, ninka saas dhahayo wax saca ma lahan, wax dhibaata ka dhexaysa ma lahan, wax uu markaasi uu ka eryanaya ama sacaas dhibaata uu ku hayo ma lahan, ilaa iyo xaasinima u geynayso. Shaydaana waxa uu yiri: "Iskaba daayo kiisi inaad dilee, aduu ka waran haddii aan mid isaga la mid ah aan faraha kuu geliyo oo aan kaa dhigo nin siciisa sac la mida leh ka ganacsan kara?" Mayo dha ninki, ilaa inaad dishid mooyaane wax kale ma jiraan. Shaydaan wuxuu yiri: "Malaha ninka waxa uu qabiday oo ama uu yaraystay halka xabo ee bal u sagaal kale ugu daro, 10 sacaad oo noocaasi oo kala u bandhig." Sidii loogu soo bandhigo, waxaa la yidhi: "Ninka 10 sac ka war haddii aan ku siiyo?" Wuxuu yidhi: "May." Ilaa iyo xisaabta sidii la iskula waday ay isla tagaan 100 sac, waa hadda intee la eg? Ninka waxa uu soo istaagay may. Haddaba waxa uu yidhi: "Anigu wax ma dili karo." Fursaddaasna waa isdhaafisay. Marka waxaa kaaga soo qaatay sheekada inaad fahanto dadka qaar iyagoo aanan markaa isku wax ahayn, isku xaalad aanan ku jirin, ayay waxay kugu xasdayaan oo keliya si ay markaasi noloshaada oo dhan ay u baabi'iyaan. Luzina waqtigay ku jirtaa, waxay ku jirtaa waqti fiican, waxay ku jirtaa waqti ay dadka jecel yihiin, waxa ay ku jirtaa teemkii markaa ay ka faa'iidaysan lahayd. Dhammaan waxaa la jeclaystay in cagaha la qabto, la furaariyo, iyada dhan ay wareerto, meeshay ka timid iyo meeshay u socoto ay garan weydo, saaxada markaa social media laga saaro, gadaal ay usoo noqoto, alif ay kasoo bilowdo. Sida hadda gabdho badan oo aad taqaaneen ay maanta zero uga wada yihiin nolosha, oo qaarkood idinka aad la yaaban tihiin, oo hebelay model ayaa kamid ah, Ifti Model. Dad badan waxay isweydiinayaan maxay tahay isbedelka intaa la eg oo ku dhacay. War haddii lagu helo oo kombyuutarka lagu garaaco, lo-a lagaa dhigaya, biniaadam iska dhaafay iyo wax yaro waxaa ka hadlaysaa oo dhow dhow oo markaasi war lo caadiya lagaa dhigaya, adoo biniaadamna lo lagu bedelaa. Marka Ilaahay ha asturo dadkani iimaankay ka tageen dadka qaar oo waxa ay kala garan laayihiin waxa Ilaahay iyaga xaqa u siiyey inuusan waxaan ahayn aysan helaynin. Iimaankiyaa baxay, dadnimadiyaa baxday, waa la wareersaday, waa la jah wareeray. Qof walba waxa uu aaminay haddii qofkan kaleeta meesha joogi lahayn inuu isaga maanta ahaan lahaa qofka ugu sareeyo, oo ah iimaan meesha ugu hooseysa oo bini-aadam gaaro. Qof kale rasiqiisa inaa adiga heshid iska daaye, kan dhalay iyo tan dhashay ma heli karaan wixii Ilaahay u qoro. Qof walba waxa uu loo qoray oo keliya ayuu markaasi calfan doonaa. Taasi waa ka baxda meesha. Dad badanina waa isku jah wareersan yihiin, noloshaa lala tacaalayaa, waa la wareersan yahay, halka loo socdo lama garanayo, halka laga yimid lama garanayo. Laakiin Nairobi waxa ay qaadatay biladii ahayd in xumaan oo dhan iyo dadka oo dhan meesha laysku hagrado ee meesha ay ka dhigeen Soomaalida. Waa ay baabi'iyeen, waa ay fool xumeeyeen, waa ay magac dileen. Runtii dhibaato una laga sheegtaa. Sida aad aragtay social mediaha, dhibaatooyinka ka dhacaa markii saddex loo qaybiyo, laba qayb iyo badh waxay ka dhacaan Nairobi. Waxaan rajeynayaa magaalada inay magaaladeeda kusoo noqon doonto, dadkana ay caadi noqon doonaan, iimaankoogana oo usoo noqon doono, Luusinana iyadoo nabad qabta soo noqon doonto oo Muqdisho ay ku noqon doonto, qof walbana oo ka noqon doono. Qamar Suugaani waa oynay, waa aragteen. War Ilaahay amuuraha sameeyaa idin leeyahay. Hadda halkaa nala soo gaartay, muuqaalka noo laa garee oo siina share garee. Intaan midxay ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.